Macalin Xabi Alonso oo loo dhiibay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, heshiis 4 sanana qandaraaska loogu duugay. Wayne Rooney oo fariin cad u diray macalin Pep Guardiola, waa maxay fariintaas? Cristiano Ronaldo oo garoonka laga waayay xalay abaalmarinta marka la bixinayay. Federico Valverde oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ku biiri doona haddii suuqa lasoo dhigo. Roy Keane, xidigii hore Manchester, oo Manchester fariin cad u diray iyo haka reebin Alexandre Trossard. Warbixintiisa idinkana waa idin hayaa, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan jaraaqadii kasubtaa subscribe-ka naga iloobin, like-ta iyo share-ka, commentigana waa xaggaaga. Wayahay, muuqaalkeena maanta aan u guda galno. Macalin Xabi Alonso ayaa waxaa loo magacaabay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blues. Chelsea ayaa page-keeda soo dhigta weliba iyadoo siisay qandaraas 4 sana oo qandaraaskaas gaaray ilaa iyo 2030-ka. Macalinka reer Spain ee Xabi Alonso, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Real Madrid, ayaa waxaa la siiyey heshiis gaaraya ilaa iyo 2030-ka. Heshiiskaasna waa 4 sano oo qandaraasa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blues, ayaa waxay dhahday macalin Xabi Alonso waa macalin xidiga runtii, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen macalin usoo ahaa, haddana saasay tahay kusoo hogaamiyey guul, guushaasoo ahaydna yaa si macnaha maxaa la dhihi jiray magaceeda iganbiyaniyo yaa war calaa kulli xaal waa fahmi kartiin, automatic maa lahayn waa igambi ha unbeaten ah. Unbeatenkaas ayuu kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ugu soo qaaday horyaalka Bundesliga, xataa koobkii bogalkan waa xasuusanaa. Yaa macalinkan waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atalanta bisaa ka hoos bixiso Lookman, waa xasuusanaa habeenkii Europa League hat-trick laga dhalinayo. Marka ninkan odayga kooxda kubadda cagta ee Chelsea maanta aan idila hadlaayo oo weliba yaaha Isniin ah, waxa waaye way soo bandhigeen, waxay dhaheen saaxiib qandaraas waxaan siinay maayo, maanta waa Axad, haa, qandaraasaan siinay kuleeyihin, qandaraaskaas oo gaaraya ilaa iyo 2030-ka. Marka macalin Xabi Alonso runtii waan xasuusanaa kooxda kubadda cagta ee Real markuu joogay waxyaabihii oo kooxda kala soo kulmay, laakiin haddeertaan waxaa lagu leeyahay goolhaya Sanchez iyo goolhayahan kale yacni yoo safi doonaa macalinkan, because yacni labadan goolhayo waa la wada yaqaanaa, waa laba goolhayo oo mataataca waxba aan ogeyn. Marka macalin Xabi Alonso yacni inkastoo kooxda oo la hadlay, heshiiskiisana waxaa ka mid ahaa kooxda in loo dhisi doono daafacyo fiican loo keeni doono. Marka jalbo jalbo iyo waxaas wuxuu taagay aniga meel igama taabtaan. Asigoo ka hadlaya xitaa fariin oo cad oo usoo dira waxaa ka mid ahayd yacni waan la socdaa oo kuliyaha kooxdani yacni waxay ka mid tahay kooxaha dunida ugu waaweyn mid ka mid ah, yacni kooxaha dunida ugu waaweyn ee maanta jira mid ka mid waa kuliyaha The Blues Chelsea, waana koox yacni adduunka footballer maanta hadii laga hadlo yacni kooxaha ugu waaweyn ee adduunka ka mid tahay kuliyaha. Saasay tahay aad baan ugu faraxsanahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inaan macalin u noqdo. Waxaan rajeynaya kuliyaha guulal fara badan inaan meeshaan kula guuleysto iyo koobab fara badan. Marka yacni macalin Xabi Alonso oo warbixintiisa aad u dheereedna wuxuu kusoo koobay kuliyahay abti ugu dambeyn meeshaan waxaan rabaa aan ku yiri yacni koobab fara badan aan ka qaado Chelsea, aan kula guuleysto waxyaabo fara badan. Marka saacadihii ugu dambeeyeen waxaa lasoo bandhigaa lagu leeyahay macallimiintii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea iska buriyeen oo Lampard iyo yaa ninka la yidhaaho maxaa la jiray magaciisa maxaa Tuchel iyo kii kale muxuu ahaa Basiyuulka bidaarley hadda City loo dhiibi rabay iyo waa badan yihiin. Marka Xabi Alonso xitaa Chelsea waxay xusheen, yani waxay xuleen aan dhehe guulihii oo soo gaaray, yani maxaa dhihi jiray meesha uu kasoo bilaabay kubadiisa cagtaa, horyaalada soo qaaday, Champions League, Super Cup-kii, maxaa la dhahayay xulkiisa wuxuu usoo qaaday. Haddeertan waxay kuleeyihin anagoo macalinkeena noqday ugu dambeyn ay kuleeyihin saaxib yaa koobabkii oo soo qaaday iyo kooxihii macalin oo usoo noqday iyo waxaasoo dhan ay noo soo tiriyeen. Marka waxay ku dhaheen saaxib ugu dambeyn haddeertaan anagoo macalin noo yahay kuleeyihin aad baan ugu faanaynaa macalin Xabi Alonso, waa macalin soo guuleystay kuleeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen koob aad u fara badan ula soo qaaday, hal sano oo soo jooga meeshaasna waxaa waa wacdar oo kasoo dhigay. Marka Xabi Alonso runtii waa macalin aad u fiican, laakiin waa haddii la siinayo waayo awoodda kooxda. Marka macalimiinta leh bay u kala baxaan, macalin awood leh iyo macalin waxaa waa saaxiib awood aanan lahayn. Marka Xabi Alonso awood uu leeyahay, waxaan aaminsanahay haddii la siiyo macalinkan yacni xuriyad ah inuu ciyaartooydu sidoo doona ka yeelan karo, waa hubaa ninkan macalin wuxuu kusoo bixi doonaa fantastic ah. Laakiin koox ciyaartooy kibir ka badan markay joogaan ama ciyaartooy waaweyn, ninkan yani ciyaartooy ma soo saari karo, kooxdana ma ka dhigi kara koox yani aad u fiican. Marka madaxda wuxuu ka codsanayaa yani inay xorriyad siiyaan si ciyaartooy fiican meesha uga soo saaro. Marka waxaas dhihi karaa Chelsea ciyaartooyda joogtana waa iska yahay weli waa da'yar yihiin. Marka ninkan anigu amri kara asleeyahay. Marka inkastoo Palmer iyo Garnacho meesha ay joogaan.
Laakiin waan arki doonaa Xabi Alonso kulli wuxuu meesha kala soo bixi doonaa. Ninka kale haddii aan fiirino, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, xalay waxaa ku dhacday aan ooye albaabka iyo xera aan ooye yaa gowdka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Al Nassr. Cristiano ayaa xalay tolo waxaa la yidhi, saaxib, haddaan jeenasna saaxib waa kugu baashaalenaa layidhi. Yaa Champions League Asia 2 waa laga qaaday xalay odaga. Waa koobkiisi ugu horreeyay saaxib oo ujeeda laga qaadan waayo, weliba koob weyn ee FIFA yacni taqaano oo FIFA u diiwaan gelisan. Marka xalay odayga waxaa lagu leeyahay hal gool oo laga dhaliyay 30 daqiiqa ciyaarta aa loogu dhameeyey. Laakiin saasay tahay kooxda waa weeraray, yacni shuudad fara badan ay ku tuureen, ilaa iyo 17 shuud. Saasay tahay iyagoo lagu tuuray saddex shuud oo keliya aa laga badiyey. Ka warna, yacni koox tuurta 17 shuud aa waxaa ka badansaa lagu leeyahay koox tuurta saddex shuud oo keliya. Marka kubadda cagta waxay ku cadaynaysaa abti kooxdan waa ka weerar badanahay, waa ka wanaagsanahay, taasi yacni guul kuma naqato. Marka meeshaan oo kale ku cadaynaysa, bal fiiri, 17 shuud oo tuurna Al Nassr oo dhan, halka ciyaalka ay tuureen saddex shuud oo kaliya. Haddana saasay taa Al Nassr laga badiyay. Laakiin ceebta ugu weyneed meesha waxay ka dhacday odaygii meesha laga waayo, yacni markii la bixinaya abaalmarinta ninkii Cristiano ah meesha maba jooginba. Marka warbaahinada ugu waaweynay maanta Aasiya iyo dhankaas iyo yaa Sacuudi Carabi iyo waxaa la wada qorayaa, war ninkii odayga ahay halkuu ka baxay, halkuu ka baxay? Marka xariif wariyaa soo qabto asagoo sii baxay garoonka sawir ka qaaday. Marka yani waxaa laleeyahayba odayga waa lagu yaqaana dabeecadaas oo macnaha haddii koob laga qaado oo kale ama oo iska ooya ama garoomadu ka baxaa. Marka xalay tole waxaa lagu leeyahay odaygii garoonkoob ka baxayba markii la bixinayay biladihii iyo waxaas iyo yaa ay kaalinta labaad kooxda gashay, biladihii loogu talagalay. Marka ninka odag ahayba garoonkaaba laga waayaba. Marka macalinka wuxuu dhahay, bal anigii dhiib anaa u qaadaye, waa iska naqaana ninkaas waa iska kibir badan yahay. Marka odayga xalay waxaa ku dhacday guuldaro koobkiisa ugu horreysay sidaan uu ku sheegay. Hadeertan waxaa u dhiman Sacuudi Pro League iyo koobka adduunka bes aa u dhiman. Waa hadduu Ballon d'Or seasonkan yani uu u baahan yahay waaye. Marka odaga waxaa laleeyahay hadda Sacuudi Pro League saaxiib hasinka u saaran yahay isbuucan isbuuc ugu xumaa Ronaldo oo qaato Ohio Al Ahli yaa barajo kusoo celisa gool iyo gool. Hadeertanna waxaa lagu leeyahay yaa Sacuudi Pro League ka fakar rababa kulanka xalana waxaa waaye yaa waa la garaacay. Marka odaga waxaa lagu leeyahay isbuucan isbuuc u xun oo qarab ah oo naqi karaa haddii Sacuudi Pro League laga farta bixiyo waaye. Marka haddana saasay tahay koox ilmo yar yar oo Jahaynees ah oo ka hortagay kooxdii oo iska gaagaaban oo dhisdaay, ninka waa ka dul buubi karaa oo madaxuu ka dhali karaa. Waxay dhaheenba saaxib aniga jaduu caadi kugu noqonaynaba. Marka odayga ugu dambeyn waxaa layidhi, saaxib, gooli ibar aan kugu xirnay, guriga horta iska aad xariif ah, koobkan Champions League Asia 2 ma qaadaysid, iska baxaa layidhi. Marka asagii Messi farqiga u dhexeeyna waa kana lagu leeyahay baryahan waa tan iyo 2021-dii. Ronaldo markaas wuxuu soo maraya lagu leeyahay yacni laba koob, kana wuxuu soo qaada ilaa dadka macnaha markaas waxaa u dhexeysaa lagu yiri saddex koob oo keliya. Laakiin hadda waa 11 koob oo ku darsaday ninka la yidhaha Messi, halka Ronaldo oo laba koob le oo ku darsaday bas. Wax kale oo hadda maanta oo ku darsaday ma jiro lagu dhaha. Marka ugu yaraan labada waxaa lagu leeyahay sagaal koob ah u dhexeyso. Ayaa war odaga waa yaaban yahay. Markii hore odaga waa laga teganiyow, odaga meel cidlaaba looga tagabe. War war war, adoo beri yani Ballon d'Or ugu yaraan ilaa intaas lagaa sareeyo, haddana koob baa lagaa sareeya. Wararka kale waqti xaadirkan ugu waaweyn ee la qoraya waxaa ka mid ah lagu leeyahay taageerayaal ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin garoonka tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Warkaana waxaa soo tabinaya wariye lagu magacaabo Jack oo yacni soo gudbiya yani wararka Manchester City ku saabsan. Waryahan ayuu garoonka joogaa saakida wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan waxaan ku aragnaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, weliba ayagoo ku heesayo "One more year Pep Guardiola, one more year Pep Guardiola", oo taasoo la micno ah hal sano noogu dar Pep Guardiola, hal sano sii joog Pep Guardiola. Marka yacni ugu dambeyn taageerayaashu waxay ka codsanayaan Pep Guardiola kooxda in uu usii joogo. Laakiin waxaa la xasuustaa lagu leeyahay markii ay ahayd yacni taariikhda ay ahayd 2018-kii, 19-kii, FA Cup iyo League Cup oo sidaan oo kale u qaaday, 2026 saan oo kale ku guuleysanaya. Marka odayga waxaa lagu leeyahay taageerayaashiisa waxay ka codsanayaan hal sano inuu kooxda usii joogo, maadaama yacni saacadihii ugu dambeeyey ama waqtiyadii ugu dambeeyey aan xasuusano Pep Guardiola haddii su-aasha noocaas oo kale oo la weydiiyo in uu ka gambanayo, uu dhaha yacni hal sana kooxda kula jiraa, halkaas sana markuu i dhamaada kadib aan arki doonaa. Marka saasay tahay, laakiin waxaa la dareemayaa ninkaa inuu ka tegi doono. Saacadihii ugu dambeeyey markuu kooxda kubadda cagta Chelsea koobka ka qaaday, gabar ka tirsan warbaahinta yani TS ha N TN TNT ayaa waxay weydiisay su'aal ahayd yani Pep Guardiola ma laga yaabaa kooxdan inaad ka tagto maadaama ay tahay seasonka kugu dambeeyey? Odaga jawaab fiican asigoo bixinin ayuu wuxuuba dhahay taasi yani su-aashaas macna u gooyaca ma jirto. Marka ugu dambeyn taageerayaashu waxay dareemayaan seasonka inuu yahay seasonkii Pep Guardiola kooxda uu ka tegi, macnaha ka tegi lahaa. Marka waxay taagan yihiin, saaxiib, hal sano noogu dar, hanaga tegin Pep, waa kuu baahannahay, aadaan kugu xiisaynaa, marka noo sii joog. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United Wayne Rooney ayaa fariin cad Weliba gagambasho aan lahayn u diray macalin Pep Guardiola. Wuxuu ku leeyahay hadda kahor marka aniga tababaraha ahaa 2020-kii ilaa 2022-dii oo yani Derby County iyo meelahaas soo wareegayay, Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay yani wuxuu iisoo duubay cod oo igu lahaa yani waxyaabo noocaasa camal. Marka waxaan dareemay uu kuleeyahay Pep Guardiola inuu yahay macalin guuleysta. Haddana saasay tahay, waxaan xasuustaa uu kuleeyahay hadda kahor Barcelona iyo Manchester United 2011-ka Champions League oo naga qaadi jiray iyo tan iyo 2009-kii. Marka maadaama saas ay tahay kule codkaas oo isoo duuba oo dhiirigelinayay, haddana waxaa isku dayo kule inaan la hadlo, aan dhihi maaga macalinow yani yaahe wax aan kaa faa'iido waa dareemi kartaa. Laakiin saasay tahay, wuxuu kuleeyahay si qalafsan la hadlay. Ciyaarta markii dhamaatay kadibna wuxuu la kulmaa lagu leeyahay Pep Guardiola yani Daniel Sturridge, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo Major Rogers, yani Rogers kii yani City. Marka waa dubihii City, Pep Guardiola macallin oo usoo noqday. Marka ciyaarta markii dhamaatay meesha ku wada kulmeen ciyaartoydii hore ee Premier League ka ciyaari jirtay Pep Guardiola macallin weyn ah, meesha lagu wada kaftamay, yani waa iska taqaanaa qaraaxa iyo waxyaabo noocaas ah. Marka su'aalihii oo meesha laisku weydiin lahaayba waa laga qaliyay odaga. Waxaa la yiri su'aalo fiican jawaabteed maba haye, bal ha laga dhaco. Dhanka kale, Wayne Rooney ayaa su'aal aad u weyn la weydiiyey oo BBC ka tirsaneed. Waxaan lagu yiri, "Rooney, waxaan ku weydiinaynaa abtiga," waxaa la yidhi, "faraantiga fartaada ku jira aawaa?" La yidhi, maadaama xaas aa leedahay. Rooney ayaa wuxuu ku jawaabay marka wuxuu ku leeyahay gacanta dhaawac iga soo gaaray, weliba anigoo joogo ku leeyahay tababarka kooxda kubadda cagta Everton, goolhaya ayaan ku jiray, shuda lagu soo tuuro ku yiri, gacantana waa iga halaawda. Marka saas awgeed aan farta uga karno ku leeyahay. Xataa wuxuu ku leeyahay maalinta Isniinta beri ah qaliin ayaan leeyahay haddii yani dhakhtarka aan helo. Rooney oo marka sii sheegay wuxuu ku leeyahay yani goolhayaha Everton yaahe Pickford ayaan caawinaya ku leeyahay, tababaraan siinayay, marka gooshaan galay xariifaa shuud ugu soo tuuro ku yiri, saaxib, yani gacanta iga dhaawacmata. Marka saas awgeed gacanta uga gasho ku leeyahay fargalka. Sturridge marka su'aal gaftana sii weydiiyey, wuxuu yiri ba laga yaabaa Rooney gacanta inay weligeeda ku huraysa weysa camal. Rooney marka asigana kama sii waale, wuxuu taagan yahay dhib malaan yiri, dhakhtarka Isniinta la kulmooyaa, marka wuxuu ka dhaho waa arkaynaa wili in yani gacanta ay sii raysan doonto iyo in saan ay sii ahaa doonto. Marka dhakhtarka anoo la kulmin ma ka hadli karo dha kulli waa waxyaaba noocaasa. Marka xidigan waa naqaanaa, waa xidig soo guuleystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, legend ah. Haddana saasay tahay ilaa haddeertaa macalinimo waa u toosi la'da. Waa ciyaaryahanka kaliya lagu leeyahay macalinimo ee u toosi la'da. Haddana saasay tahay asiga kuma qanacsana lagu leeyahay inuu sii ahaado falaaqeeye sports. Wuxuu rabaa macalin guuleystay inuu noqdo oo dadka u caddeeya inuu yahay macalin guuleystay. Haddana saasay tahay way u naqala'dahay inuu macalin guuleysta noqdo. Xidigaha Ingiriiska lagu leeyahay macalin guuleysta waxaa laga arkaa ilaa haddeertan Michael Carrick oo ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waqti xaadirkan, waa ninka keliya ee u qabanayso. Dhanka kale, Jose Mourinho iyo Real Madrid farintooda waa sii socotaa, weliba way caddahay. Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay aad wuxuu ugu kalsoon yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in uu ku biiri doono, weliba u sii dhawaanaya. Laakiin saasay tahay macalinka wuxuu dareemaya lagu leeyahay Real Madrid inaysan rabin. Marka wuxuu ku leeyahay abti ciyaartooyda ugu fiican Real waqti xadirkan way haysataa ku leeyahay, laakiin waxaa ka sii fiican uu ku leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real ciyaaryahan walba way heli kartaa ku, laakiin madaxweynaha hadda ee haysato madaxweyne lamida ma heli doonto weligeed ku leeyahay. Odaga marka baasuu tuuranaya, shaqadiisu dhacsanaya. Odaga hala yaabina, shaqadiisu dhacsanaya. Wuxuu taagan yahayba Real madaxweyne ka fiican yani Perez weligeed ma arki doonto. Dhanka kale, Casemiro ayaa waxaa la sheegayaa kulankiisa ugu dambeeyay Old Trafford maanta inuu ku ciyaarayo. Waa wareey, Nottingham Forest oo ka hortagoya odaga. Taageerayaasha waxay ka codsadeen hal sano inuu ugu daro kooxda, laakiin kulankiisa ugu dambeeyay ee Old Trafford seasonkan ayuu ku ciyaaraya odaga kama dambays. Markaas wuxuu yiri, saaxiib yaaha lagu qaato. Ay odag waaba lagu soo bilaabaa lagu leeyahayba ciyaarta hadday socotaa, ma fahantay? Haddaan fiiriyo waaba socotaaba odaga. Marka waxaa lagu leeyahayba waa lagu soo bilaabay, waana kulankiisa ugu dambeeyey ee Old Trafford oo ku ciyaarayo. Marka taageerayaasha Manchester waxay soo qaateen boorar aad u weyn oo iyagu ku dhahayo, "Niyo, waxaan kaa rabnaa hal sana inaad nagu darto oo hal sana qandaraas yani kooxda usii joog." Xataa yani ninka la yidhaha Carrick wuxuu ka codsanayaa hal sano oo qandaraasa ninka inuu kooxda sii siiyo, kooxda sii joogo. Marka asigana waa udiidiyan, wuxuu leeyahay bes waa intaan ugu dambeyso, intaa kadib waxaa waaye ku yiri bes waa duqoobay. Marka Premier League waa inaan iskaga baxaa, Sacuudi Carabi iyo Maraykanka iyo meelahaas inuu aado waa ninka odaga ahay. Waa arkaynaa kulley meesha ugu dambey doono. Roy Keane oo beryahan afka ka falan ayaa wuxuu ku dhaga hadlay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, asigoo dhahay hal dhibcooda idinka rabaa ur saaxiib, hal dhibcood ii keentaan yaa waxaa naqadinaysaan uu ku yiri yani kooxdii ugu fiicnaad aan arkay baryahan oo dhan. Marka Manchester haddii hal dhibic la timaado kuleeyahay yani waxaan aaminsan oo kuleeyahay koox fiican inay tahay, laakiin haddii halkaas dhibic ii keeni weydo dhah ma arku yiri koox fiican. Marka Roy Keane afkiisa dhimbila ka dhacaya, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester, kooxdan haba laga reereebi layaaba. Dhanka kale, saaxiibkiis Gary Neville ayaa wuxuu ka hadlay Michael Carrick maadaama macalin kooxda kubadda cagta ee Manchester laga dhigay, weliba asigoo aad uga xun. Wuxuu ku leeyahay macalin Carrick marka laga dhigo ku yiri macalin Waxaa ii soo jawaabay ku leeyahay ciyaartooy fara badan, xataa Carrick naftirkiisa. Marka waxay ugu dhaheen, yidhi, ka xaxaabay saaxib, waa kana waa yani macalinka kooxda kubadda cagta asaa laga dhigay Manchester United. Carrick wuxuu taagan yahay xitaa anaa laga dhigay macalinka Manchester, maxaad ka leedahay? Marka jawaabtu waa isiiyeen, yidhi saaxib. Marka waan arki doonaa kolay Manchester iyo Carrick meesha isla gaaraan. Horta niyo kooxda Manchester ah ana cadow kalamaba u raadiyeyba, cadowgeeda ugu waaweyn waa ciyaartooyda ugu soo hadda kahor soo ciyaartooy lajamada ah. Ninkaana kowka ah Roy Keane, Paul Scholes, Wayne Rooney, waa badan yihiin ciyaartooy fara badan dhagaha ka galaa Manchester. Dhanka kale ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankooda Alexander Trossard, yacni ilaa hadeertaan wuxuu ku dhex jiraa buuq iyo qayle iyo sabaxan. Naagtiis way kala tageen. Marka iidaa Instagram kusoo dhigtay, waxay tiri, saaxib, aniga ninkan waa kala tagnay 13 sano kadib, 33 sano jirtaana waxay leedahay. Yaa calaa kulli xaal ninkan odaga ah waa furay, marka dhaqaalihiisa u baahanahay leedahay inaan ka qaato. Waa arkaynaa kulli asagana maskiinka meesha ku dambey doono. Marka Arsenal waxaa laga cabsi qabaa lagu leeyahay buuqan dartii soo galay in ay Premier League ku siigi doonto iyo Champions League. Waa arki doonaa kuley yahay Alexander Trossard xaaskiisii asaga meel ay ku dambey doonaan iyo buuqa. Laakiin ana ahaan waxaan qabaa Arteta ninkan inuusan ciyaarsiinin. Hadduu ninkan ciyaarsiiyo saddexdan kulan, kooxda 100% laga badina. Marka haddii uu rabo kooxda inuu ku guuleysto yaa Championskii waxaasoo dhan, ninkaana iska fadhiisiyaa qabaa. Dhanka kale, suuqa kala iibsiga haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo PSG ayaa waxay indhaha ku hayaan xidig lagu magacaabo Federico Valverde. Waan la soconaa Federico Valverde iyo Real Madrid inuu ka dhex taagaya buuq aad u weyn, laakiin saasay tahay ilaa haddeerta ninka suuqa ma yaalo. Laakiin waxay ku leeyihiin Manchester City iyo PSG, haddii ninkan suuqa lasoo dhigo oo kooxdan buuqa hadda macnaha ka dhex taagan laga xali waayo, waxaa qasab ay kuleeyihin ninka inaan soo qaadano Federico Valverde, faraska cad. Yaa PSG iyo Manchester City hadday soo qaataan, walle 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 walle, ninkan waxa waa fantastic, waa darba weyne yaa. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay xataa kabtanka kooxda waa laga qaadi karaa, maadaama uusan ahayn yani nin oo hogaamiye ah, uusan dhiig lahayn oo yani buuqbuuqaas iyo waxaas le mooye. Inta kale waxaa lagu leeyahay ninkan ciyaartoydii lama hadli karo, sida loo hadla ma yaqaano. Marka kabtanimo iyo hogaamin macnaha ma ku fiicno. Hogaamin waxaa ku fiican lagu leeyahay abti nin ciyaartooyda dhiirigeli kara, la hadli kara, ku qeyli kara. Marka Federico Valverde haddii kabtanka laga qaado, waxaa laga cabsi qabaa kooxda inuu ka tago. Dhanka kale, macalin Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay waxaa ka fiican lagu leeyahay bas yani Luis Enrique iyo ninka la yidhaha Ancelotti. Enrique yani dhibco badan oo game kasta keeni karaa lagu leeyahay iyo wuxuu doono ku qaadi karaa, halka la yidhaha ninka la yidhaha yahay Ancelotti boqolkii yani 2.25 yani kulan kasta oo dhibcihii oo macnaha ku qaadan karaa lagu leeyahay, halka Xabi Alonso 2.20 oo ku guuleysan karo kulan kasta yani dhibcihiisa. Marka waa arkaynaa lagu leeyahay yani haddii uu Xabi Alonso soo barajey kara nimankaas, maadaama waa labada macalin hadda ka sareeya basa lagu leeyahay macalimiinta haddeertaan kubadda cagta jooga ama macalin ah. Xataa yani Pep waa ka fiican ninkan, yani kulan walba waxaa lagu dhihi karaa 2.20 oo yani dhibcihiisa soo qaadan karaa, waa markii la fiiriya lagu leeyahay. Dhanka kale, yaa Antoine Semenyo waxaa lagu leeyahay waa ninka kaliya ee seasonkan yaa laba kooxood oo kala duwan 10 gool iyo saddex caawin, 10 gool iyo saddex caawin kala sii. Waa Bournemouth wuxuu siiyey 10 gool iyo saddex caawin, halka Manchester City oo siiyey 10 gool iyo saddex caawin. Waa ware, war ninka fantastic waayebe, war ninka fantastic waaye. City oo daraad oo u yimaaday ma 10 gool iyo saddex caawin sii siiyey. War ninka fantastic waaye, war waa ku hesheen shibiska dhahaniyow Semenyo. Walle xidigan xidig weyn waa lagu leeyahay, waa reer Ghana. Yaa waxaa lagu leeyahay waa xidigii labaad ee reer Ghana oo goolal fara badan siiya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hadda ka horna saddex reef kale oo saana soo maray. Waayahay, badan haddii muuqaalka intaana soo gaartay, like gara oo si share garay asxaabtaada la wadaag, subscribe-ka naga iloobin. Aad baad u mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka iga sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.